Waxaa magaalada Hargeysa ka qabsoomay shirkii toddobaad ee guddida sare ee macadka dowladaha hoose ee Somaliland, waxaana shirkan goobjoog ka ahaa gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha, maaliyadda, waxbarashada iyo qaar ka mid ah maayarada magaalooyinka Hargeysa, Burco, Boorama, Ceerigaabo, Laascaanood iyo Gabiley. Waxaana shirkan warbixin lagaga dhageystay agaasinka macadka dowladaha hoose ee Somaliland, kuwaas oo ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay iyo waxyaabaha qabyada ah. Sidoo kale waxaa shirkaasi lagu ansixinayey xeerka macadka dowladaha hoose ee Somaliland. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Mudane Khaalid Jaamac Qodax, iyo maayarka caasimadda Somaliland Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, ayaa ka hadlay shirka guddida sare ee macadka dowladaha hoose ee Somaliland.
Ugu horeyn dee shirkeenu wuxuu daaran yahay, maadaama aad ka dharagsan tihiin maxadka dowladaha hoose xeerar buu ku dhisan yahay, in badanna uu soo shaqeynayey, maraaxilna fara badanna uu soo maray, runtii dadaalo fara badanna waxaa geliyey dowladaha hoose oo runtii halkan aan ka ammaanayno iyo xukuumadda dhexba. Ujeeddada ugu weyne maxadka loo aasaasayna waxay ahayd un sidii shaqaalaha aad gacanta ku haysaan iyo siyaasadaha iyo ahdaafta aad dowladaha hoose ee magaalooyinka waaweyn ay hiigsanayaan runtii sidii looga madho dhalin lahaa ee uu baritaageeri lahaa hanaanka hiigsiga fog ee runtii aynu raadinayna inaynu ka midho dhalino. Aad baan runtii ugu mahadnaqayaa agaasimaha iyo xubnaha la shaqeeya oo dadaalkaasi geliyey. Ajandaha sida ku qoran warbixin guud baynu ka dhegeysan doonaa, dib baynu u eegi doonaa xeerka, waxaa kaloo aynu eegi doonaa miisaaniyadda iyo howl socodsiinta u baahan maxadku u baahan yahay dhinaca tababarada. Kadibna maayirada iyo agaasimayaasha guud waxay ka dhiiban doonaan afkaartooda iyo fikradahooga. Intaa kadib waxaynu booqan doonaa runtii oo gabogabo ku dhow dhismaha maxadka uu yeelan doono, oo aan ku ammaanayno runtii doorka aadka u wanaagsan ay ku leeyihiin dowladaha hoose ee magaalooyinka aan xusay.
Anagoo ku hadlaya magaca ururka dowladaha hoose, waxaan ku faraxsanay dhammaan in xubnihii ama maayaradii ka socday ururkaasi intooda badnaa ay joogaan, marka laga reebo xubin safar nagaga maqan. Taas waxay tusaale u tahay ahmiyadda iyo muhiimadda dowladaha hoose ay siinayaan dhismaha maxadkan. Waayo maxadkani waxaanu isleenahay wuxuu waxtar ka tari doonaa wax weyn inuu kobciyo aqoonta iyo awoodda shaqaalaha u shaqeeya dowladaha hoose, si markaasi ay u sameeyaan adeegii looga baahnaa, shaqo hufanna markaa dadkooda iyo shacabkooda ay ugu qabtaan. Waxaan rajeynayaa in shirku markuu maanta inoo dhamaado aynu noqono qaar mahadiyo oo yidhaahda wixii aanu ka filaynay shirkan waanu kala kulanay, qodobadii ahayd in shirkan laga hadlana waanu ka wada hadalay. Waxaan sidoo kale agaasimayaasha iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalahan iyagana uga mahadnaqayaa inay iyaguna markaa shirkii dee ay joogaan oo iyaguna intoodii badnayd ay wada joogaan. Taasina waxay tusaysaa iyaduna tusaale kale u tahay ka go-naanshaha ay dowladda dhexe laftigeeduna markaa ay mudnaan u siinayso dhismaha maxadkan.
Intaasi kadib waxaa guddida sare ee macadka dowladaha hoose ee Somaliland ay booqasho ku tegeen dhismaha xarunta macadka dowladaha hoose ee Somaliland oo dhismihiisu gebagaba yahay, islamarkaasina uu ka socdo caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Iid Muuse oo ah agaasimaha macadka dowladaha hoose ee Somaliland ayaa warbixin ka siiyey guddidaasi.
Waxaanu joognaa dhismaha machadka dowladaha hoose ee dhismihiisu ka socdo xarunta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaa halkan igula sugan boodhka sare ee maamule machadka oo maanta markay kalfadhigoodii toddobaad ka soo baxeen booqasho ku yimi machadka oo dhismihiisu la rajaynayo haddii Alla idmo 2da biloodoo soo socda inuu kusoo gebagabaysmo haddii Alla idmo, oo islamarkaana uu shaqadiisa bilaaban doono. Xubnaha guddiga waan ku soo dhoweynayaa guddoomiye. Waan filaya guddoomiyaha markii horreysay uuna soo booqdo inay tahay. Waxaan idinku soo dhoweynayaa dhammaantiin maayarada, agaasimayaasha iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha. Ku soo dhowaada baan idin leeyahay. Macadkii waa dhammaad, waa gebagebo, hawshiisiina uu bilaaban doonaa insha Allah.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, maayarada magaalooyinka Laascaanood iyo Boorame ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina soo dhoweeyey shaqada uu qaranka u hayo macadka dowladaha hoose ee Somaliland, islamarkaasina ku ammaanay howsha baaxadda leh ay gacanta ku hayaan.
In dhismahan quruxda badan leh Ee loo dhiso maxadka dowladaha hoose oo noqdo madal runtii lagu tababaro, lagu dhiso, lagu horumariyo shaqaalaweynaha dowladaha hoose runtii gobollada oo dhan. Runtii sharaf bay noo tahay guddi ahaan, waananu ku faraxsannahay in tacabkii dowladaha hoose ay geliyeen iyo dowladda dhexeba xanaqaadkii dhismahani uu maanta gabagaba marayo oo aynu joogno.
Insha Allah waxaanu rajaynaynaa sanadkan soo socda bilowgiisa maxadkan inuu runtii taabo galo oo runtii iyadoo dadku shaqaalaha dowladdu hoose dhiganayaan oo wax ku baranayaan oo meel cilmigu runtii dowladaha hoose shaqaalaheedu uu ka soo burqado runtii insha Allah inuu noqdo, oo sida maxadka shaqaalaha kale dowladda runtii shuruudo iyo tartanno iyo runtii meel fiican uu gaadhi doono. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa maayarada kala duwan iyo runtii agaasimaha maxadkaba dadaalada iyo howlaha kale ay wadaan. Ka wasaaradda arrimo guud ahaana runtii gacan baanu mar walba ka siinaynaa, horena uga siin jiray, iminkana aanu la berber taagannahay.
Mahad Ilaahay ka suko, waxaan uga mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, oo ay ugu horeeyaan agaasimaha macadku Master Eid oo wakhti badan iyo juhdi badan geliyey, shirkadda dhisaysa iyo dhismahan quruxda badan inoo dhistay Master Muuse iyo dhammaan Xaaji Muuse iyo dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay. Annaguna waajibaadkana saaran horena qayb baan uga qaadanay, iminkana diyaar baan u nahay.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga mahadnaqayaa guddoomiyahan ururka sare iyo LGI-ga, guddoomiyaha machadka dowladaha hoose iyo dhammaan xubnahaasi sida ay heeganka ugu yihiin, diyaarkana ugu yihiin inuu noqdo machadkani mid u adeega. Maalin dhaweyd oon shirkii ku jirnay Algasar ururka dowladaha hoose, waxaa jiray qayb ka mida oo sida guddoomiye Cabdikariin uu noo xaqiijiyey in maayaradu ay ku yeeshaan si ay ugu markay yimaadaan Hargeysa aanay ugu baahanin meelo kale ay ku shaqaystaan, in laga helo xafiisyo u gaara haddii lahaydha oo shaqooyinka oo ku qabsadaan waanad.